Waxaan u soconnaana annagu inaan isxoreyno maahane Soomaaliya inaan xoreyno waay. Waad ku mahadsan tihiin gurmadka aad soo gurmatiin. Akhyaartaanu waxay wadaan sahay iyo saad keliya maahane, saanad militarina waa wadaan, military ahaanna u socdaan. Marka adduunka waxaa la yidhi naf iyo maal, nimankaanu naf iyo maal waa soo hureen. Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Waxay wadaanna waa gacantaada, adugu naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Taas waxay calaamadu tahay oraadii Soomaaliya ay tiri ahayd oodu ab ka dhow. Waxay muujinaysaa dirisnimadu waxay tahay, walaaltinimadu waxay tahay, weliba xilliga xasaasiga oo xaalku xun yahay. Waxaad wadiin ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, diinaar iyo doolar adduunka wax yaalla waa nooga fiican yihiin. Bini aadamku wax badanna ma deeqaan, laakiin waxa deeqa waxay tahay spiritka, dareenka la muujinayo oo wax yar iyo wax badanba bini aadamku inuu qaybsado, naftana isku horo, dhiigga isku horo. Dadkan waa dad reer miyiga oo yaqaana xoolaha, xoolahooda. Ninkii xoolihiisu ceel yimaadaan oo lala shubi waayo oo ay ka oomaan, way dareemi karaan in
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada ku saaxiibnayow, idin ahaantiinba waa salaaman tihiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada walaalayaal. Muuqaalkaana fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddii uu ku soo gaaro, fadlan muuqaalkan inaad share iyo like intaba aad tirahdid. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye horta walaalayaal, maanta gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxay ku jirtaa dagaal aada u ba'an, dagaalkaas oo ay yacni kala dhexeeyaan nimankii khawaarijta ahay ee Alle iyo rasuulba aan aqoonin, ee maanta heer ay marayaan buundooyinkii inay qarxiyaan ayuu Xawaadle dagaal kala dhexeeyaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa in allaala intii dagaalkaasi nagala qayb qaadatay, ama af ama adin intaba, naf iyo maal. Waxaa weeye annaga kolaytaba dagaal baan ku jirnaa. Beesha Xawaadle haddii aan nahay, ma iloobi doono, ma iloobi doono cid allaale iyo ciddii hal baalooto Allaha ka dhigee, hal baalooto oo rasaase oo aan Shabaab ku ridnay qofkiina siiyaa xataa ma iloobi doono. Hal xabba oo cirbad dhiig joojin ah qofkii noo keenay ma iloobi doono. Xaqiiqatan waxaa weeye maanta annaga dagaalkaas ayaan ku jirnaa oo Soomaali oo dhanna ay nagu eeganayso. Dhib ma lahan, annaga ballan ayaan meel dhiganay, ama ha nagula eegto ama dagaalka ha laga qayb qaato oo nimanka ha lala diriro, annaga ballan ayaa meel inoo taalo, mana laga yaabo in ballantaasi aan ka baxno. Ballantaasna waxay ahayd inaan Shabaab iska dhicinno, waan iska dhicinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad marka aan yacni muuqaalkan ugu talagalay beesha dariska aan nahay ee Cayr ee Habargedir, oo xaqiiqatan gacanteedana soo gaartay. Waan uga mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalo jiro ayaa tihiin, taariikhda ayaan idin xusi doonto. Abaalka aad dhigateen waa mid meel idin yaallo. Xaqiiqatan waxaa weeye waa beesha keliya ee maanta gacanteeduna soo gaartay, ha yaraadaan hase badnaadaan, oo wiilal noo keentay. Wiilal, inkastoo wiilashaasi ay ku magacaaban yihiin ciidanka federaalka Soomaaliyeed, laakiin ayaga ayay u dhasheen.